Nabada oon wax ka socda la arag yaa ciidan lagu soo daadiyey oo ninka la yidhaha horkacayo Janan. Halkaas dad shacabaha lagu xasuuqay. Madow Soomaalidu tiraa ayuu isaga gudbiyaa. Waa la ogaaday. Calan Turkina ma leh, Turkina shaqa kuma leh. Markii markabkii la qabsaday ayaa Xasan Macalin Gurguurte ou dowladda Turkiga ku hoos cararay. Wari badbaadiyoo sheegta adiga dowladda Turkiga halkaasay ka soo gashay. Dowladda Turkigana waxaan u sheegaa iyo madaxweynahooda Dayib, maxaa waay magaciisii, Erdogan, waa inaad waddanka naga nooga guurtiin. Waddanka naga nooga guura, Turkiyow, bad iyo berinba waad xaalufideen. Waddanka naga nooga guura, si deg dega nooga guura. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalin. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agoosto oo maanta 2 ah, oo maanta ay tahay maalin sabdiya. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa mushkiladan Soomaaliya oo sii maalba maalinta kasii dambayda kasii daraysa. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ku hormaro ninka Xasan Macalin Gurguurta la yidhaah. Gedo iyo Jubbaland waxuu weerarka ugu wado oo maalin walba ugu ordayo oo maalinna u weerarayo meesha la yidhaah Raaskambooni, maalinna uu u weerarayo Gedo iyo Buulo Xaawo, waa la soo ogaaday. Waxay noqotay dowladda Masar ayuu heshiis la galay ou leeyahay waddanka Jubbaland la yidhahan ku dejinaa iyo Shabeellada Hoose, waxaan kaa codsanaa isii ciidan xoog loo 20,000. War waaba meeshaan raadinayno dhulkii beerahe nooga rar dadka joogay dheheen. Adigoon Etoobiya ka rarin ma tegi karnay dheheen. Mar walba wuxuu Masar uga ordaa naqshadiyaa lasoo jeexa, naqshadii haddana waa fashilme, haddana waa lasoo jeexa, haddana waa fashilme. Itoobiyana way og tahay inuu heshiiskaas Xasan la galay Sisi iyo Masar. Maalin dhoweed ninkii ahaay waxaa lasoo diray Janan. Dhul nabada oon wax ka socda la arag yaa ciidan lagu soo daadiyey oo ninka la yidhaha horkacayo Janan. Halkaas dad shacabaha lagu xasuuqay iyo ciidamo walaala oo aan maaragtay wax dhib u dhexaalin. Magaaladii waa lagu barakacay, magaaladii waa la dumiyey, dadkii boodharaday ka gudbeen ayakoo qaxaya. Dhibaatadaas ayaa dhacday. Waxaa ka dambeeya Xasan Macalin Gurguurte iyo dadka la shaqeeya oo kuwa xakuumadda iyo Xasan Macalin Gurguurte iyo taliyaasha ciidamada ayaa arrinkaa ka dambeeya. Waxaa la rabaa dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbaland inay maxkamad deg dega diyaariyaan oo guddi sharci yaqaanaa la qabto, oo ninkan maalin walba meel nabada inta weerara dadka ku xasuuqa waa in maxkamad deg dega lagu furaa, oo maxkamadda Heeg, Jumcadda Qurumaha ka dhaxayda, ee Jaamacadda Carabta maxkamadaheeda, Midowda Africa, IGAD, meel kasta waa in ninkan maxkamad la geeyaa. Xasan Macalin Gurguurtay waxaa la shaqeeya. Waana inaan arrintaa la beerdarayn. Arrinta maanta Soomaaliya xalka u ah waa arrintaas. Yaan la beerdarayn, yaan la beerdarayn. Si deg dega waa in maxkamad loo diyaariyaa oo guddi khuburo ah oo caalamka u gudbiya dembiyada iyo dalka la xasuuqay iyo dadka shacabkaa oo la barakiciyo la xasuuqay iyo ciidamada la isku laayay iyo dadka qaxay. Waa in halkaa laga bilaaba arrinta. Yaan tala ini dhaafin. Maalinba fursadaa taagan, maanta fursadaasaa taagan, yay ini dhaafin. Laakiin anigu waxaan la socdaa Xasan Macalin Gurguurt, Axmed Madoobaan la socdaa. War waxaas waxaan ka raaci maayaane, ninka maalin walba dadkiina kusoo duula waa inaad maxkamad deg dega geydin. Taa markaan ka baxo, waxaan tegi doonaa markabkii. Markabka Horta war weynaa ka soo baxay markabkii Sea World. Sea World markabka la yidhaah waxaa ka soo baxay war weyn. Horta Sea World markabka la yidhaah waa markab ka shaqeeya black listiga, waxyaabaha kontrabaanka oon wax sharciya shaqa ku lahayn ayuu tahriibiyaa. Comoros ayaana laga leeyahy. Waa la soo ogaaday, 100 dal ayuu isaga gudbiyey wax sharci darraah oo waxaa la yidhaah black listiga iyo muxuu ahay suuqa madow Soomaalidu tiraa ayuu isaga gudbiyaa. Waa la ogaaday. Calan Turkina ma leh, Turkina shaqa kuma leh. Markii markabkii la qabsaday ayaa Xasan Macalin Gurguurte ou dowladda Turkiga ku hoos cararay. Wari badbaadiyoo sheegta adiga dowladda Turkiga halkaasay ka soo gashay. Dowladda Turkigana waxaan u sheegaa iyo madaxweynahooda Dayib, maxaa waay magaciisii, Erdogan, waa inaad waddankanaga nooga guurtiin. Waddankanaga nooga guura, Turkiyow, bad iyo berinba waad xaalufideen. Waddankanaga nooga guura, si deg dega nooga guura. Waxaan laleeyahay shidaal la sahminaa iyo shidaalaa la qodaa iyo shidaalaa lasoo saaraa, wax ka jiraan ma jiraan. Waa been, waa been, waa been. Waa la ogaaday khayraadka badda ku jira iyo Xasan Macalin Gurguurte oo heshiis kula galay, hadduu yaha kalluun, argoosiga, macdan hadday ku jirto, waxaase uu daldalanaa. Asaguna qaybow qaatay, qaybna Turkiga iyo kambaniyadaasaa leh. Waxaan rabaa caalamka ku dacweynaa shanta qaaradood in dowladda Turkiga nala ka qabto si deg dega. Dalkanagii bad iyo berin ayay xaalufiday, askar calooshood u shaqaystayaala ayay soo dirsadeen oo waddanka dadkanaga in lagu laayo, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo qabiilaadka iyo saraakiisha in lagu laayo aa loo soo diray calooshood u shaqaystayaashaas. Xasan Macalin Gurguurte ayayna la shirkoobeen, waxayna kula shirkoobeen Turkigu: adigana waa ku daafacaynaa, meesha iska joog, annakana dalka inaan bililqaysano noo ogolaaw. Waana u saxiixay, sheerowna laya 95 yaa wixii soo baxa Soomaalidu leedaho yiri. Waa been. 35 asagaa leh, 65na asagaa leh. Waxaa iskale Turkiga iyo kambaniyadiisi. Caalamka dhammaan dowladaha horumaray waxaan ka codsanaynaa iyo dowladaha daneeyaasha Soomaaliya in Turkina laka soo gaaro. Ganacsatada xarbi kutaajirka oo Xasan dhulka uu ka gadaana waxaan kala hadlayaa si deg dega, si deg dega inaad maaragtay ninkaa lacagta una ka qaatay aad maaragtay ka laabatiin. Dhul kalena ma gadan kartiin. Dhulka waa laynka qaadaa, Xasanna waa la eryaa. Ninkii yimaada iyo ummadda Soomaaliyeedana mid la xiro iyo mid maxkamad la saaro iyo mid la dilaa laynka dhiga. Kii cararo adduunka meesha ugu dambayda taga waa lasoo qabanaya. War haddaa tala inla furanta, ganacsatoy, war talaa inla furan, war talaa inla furan. War waxaa laynka rabaa, war ninkaasu lacagta un ka qaata, ka qaata. Dhul dambana ha isku gadanina. Dhulkaa waa dhul ummadeed. Qof dhintay qof nool baale, qof dhintay qof nool baale. Sidaasaan kula dardaarmay intaasoo marna waan inla hadlay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, markabka ku xiran dekeda Boosaaso Puntland, waxaan ka codsanaa markabkaas inaan la dayn. Markabkaas hubka saaran waa la qaybin rabay. Waxaa loo qaybin rabay Khaatumo in la geeyo qayb ka mid a oo Puntland lagu weeraro, qayb ka midana la geeyo Gedo oo lagu weeraro meesha la yidhaha Jubbaland. Qaybta kale dadka Hawiyaha oo Xasan ka soo horjeeda, ciidan Xasan xero ugu jira oo qabiilkiisa oon qof tarxin oo 3000, 4000, 5000 inuu ku wareejiyo, dadka kale ay laayaan, magaalada ka qaxiyaan, Xamar meelaha ay dadkaasu joogaan hub hadday haystaan ka soo furtaan, ay laayaan, oy xirxirtaan, oy ganacsatada gataan ayaa Xasan ka shaqaynayay. Saddexdaas qaybood ayuu ku waday. Warar hoosaana la helay oo rasmiya. Dadka Soomaaliyeed, Xasan ninka la yidhaha waa nin bililiqayste ah, waa jaajuus, waa tuug. 50 dowladood oo saxiix la galay, sharciga caalamigahuna ma ogola. Dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, 3 sano ka badanaan inii digayay, ninkaas iska qabta.
Iska qabta ninkaas. Haddaadnaad iska qaban, walle maalin wuxuu iri saa dambaad garan, saa dambaad garan, saa dambaad garan, walle maalin kale ayaad igara doontiin. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, aad iyo aad 100% waxaan ugu boorinaa maamulka Jubbaland inaysan markabkaas bataatanba inay maxkamad saaraan. Lafihiisa markabkana waa inay qaataan, waxa saaranna waa inay qaataan. Kii Caabud Waaqoo kala weeye kaas waxaa tahriibinayay ganacsato, kanna ganacsataa tahriibinayda. Hubkaana waxaa lahay ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte iyo madaxaa i furan iyo ganacsato xarba kutaajira ayaa iska lahay. Waa wax cad. Azerbaijan ayaa laga soo raray, Azerbaijaana laga soo raray, meel kaloo laga keena ma jirto. Turki xabad lagama soo gadin, meel kale lagama soo gadin, Azerbaijaana laga soo gaday. $400 milyan lacag ka badanaa laga soo bixiyey. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, gacmaha hala isqabsado. Bililqadii iyo boobkiina waa sii socdaa Xamar ka socday iyo barakicintii ummadda Soomaaliyeed. Gacnaha isqabsada, meesha ka kaca, farad Soomaaliya Allah u furo, hogaamiye xalaala Allaha maaragtayey usoo diro oo xaqa Ilaahay ku dhaqa. Ilaahayna hana cafiyo, Ilahu imtixaanka naga dulqaad. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.